Munaasabad si weyn loo soo agaasimay islamarkaana lagu soo dhoweynayay wasiirka cusub ee wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada tan Muqdisho. Xafladan ayaa waxaa ka soo qayb galay dhalinyaro isugu jira rag iyo dumar, waxayna halkaasi ka jeediyeen khudbado u badnaa hambalyo iyo bogaadin ay u jeedinayaan wasiirka cusub ee boostada iyo isgaarsiinta, Wasiir Cabdi Sheekh Axmed Rooble.
Dhalinyaradu mar walbaba inay u hambaliyeyso madaxdooda aad baan u soo dhoweynaynaa, waanu ku faraxsanahay, waana soo dhoweynaynaa wasiirkayna. Dhallinyarada Soomaaliyeedna meel walba oo ay joogto, intii halkan ka soo qayb gashay iyo inta ka maqan, waxaan isleenahay oo aan aaminsannahay in ay wada taageersan yihiin dhammaan madaxdooda. Annaguna aan wasiirkan si khaasa u soo dhoweynayno.
Injineer Cabdi Roble, wasiirka isgaarsiinta iyo maxaa la yidhahdaa wasiir, waxaan dhahnaa soo dhawow wasiir dhalinyarada waaye. Ninku saa moodaan maaha wasiir oday maaha, laakiin wasiir dhalinyaro waaye. Marka waxaan jeclahay dhalinyaradu inay qaybteeda ka qaadato, garbeeda istaagto, wasiirkana ay la shaqeeyaan. Wasiirkana kaalin muhiima ayuu ku leeyahay bulshadiisa.
Mas-uulkana waxaan leenahay xilka Ilaahay ha kuu fududeeyo, Ilaahay garabkaada ha galo. Waxaan kaloon rabaa inaan dhaho, waxaa xoogaa meelaha ka yeeraysay dadka uu kursiga ku matelaa inay xoogaa suluugsan yihiin xilka uu hayo, laakiin waxaan rajaynaynaa waxqabadku inuusan naqanin waxqabad la saluugo oo uu naqayo wax ka mug weyn oo saluugidda meesha ka muuqato meesha ka saar insha Allah.
Waxaa leenahay dhalinyaro, wasiirka waa wasiirkiini waaye. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa inuu wasiirka uu ka bedelo doono khadka internetka oo baryahan magaalada Muqdisho dhibaato badan ka jirtay. Marka waxaa leenahay mudane wasiir, internetka waa inaa wax badan ka bedeshaa. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa xafladdan dadkii soo agaasimay ee dhallinyaradan, aad baad u mahadsanyihiin.
Dhallinyarada inay taageeraan madaxdooda ama dadka ku matala federaalka waa wax fiican. Qof kasta maanta naga mid ahna waa uu tegayaa miiskaas hadduu Ilaah yidhaahdo. Qof kastana soo u jecel yahay in loo soo dhaweeyo ayaan maanta u soo dhaweynaynaa wasiirka inagu matala wasaaradda. Wasiirka waa wasiir Soomaaliyeed, balse si gaara wuxuu u matalaa dhallinyarada iyo dadka meeshaan fadhiya. Ayagaan looga baahan yahay inay garab istaagaan oo ay dhiirigeliyaan oo ay la shaqeeyaan. Wasiirkana waxaa uga baaqaynaa inuusan naqanin sidii wasiiradii hore iyo mas-uuliyiintii hore ee na matali jiray ee aan la arki jirin markay ay imaado doorasho iyo markay imaado xilligiisa dhammaado uu dad kusoo laabane, in dadkiisa uu kusoo laabto, hadday jaanis jiraan uga faa'iideeyo. Dhallinyarada inta joogto waxaa laga yaabaa 70% inay shaqo la'aan tahay. Haddii jaanis shaqo abuur ay jirto, shaqo u abuuro.
Ani waxaan aaminsanahay wasiirkan inuu wada matalo beesha, magaca guud uu ka yahay, si gaar uusan cidna u matalin. Haddii dadku isku muuqdaan, cidna wax ma qaban karto. Waxaan oran lahaa waqtiga yar uu haysto inaad idinku noqotaan dad dhiirigeliyo, dad waayo arag, caqli iyo aqoonba aan ku tuhmayo oo reerkan ka dhashan. Waxaa ka hayaa erayo ah reerahan iyagaa isku muuqmuuqda, marka idinkaa is arkina, isbaraarujiya.
Wasiirnimada qofba meel buu soo gaarsiiyaa. Wasiiraha kaa horreeyeen shaqo adag ay soo qabteen, adigana hadda maadaama meesha lagugu soo wareejiyey, waxaa kaa rajaynaynaa meeshaan meel ka sii fiican inaad gaarsiiso. Waana waa kalsoonina waa kugu qabnaa. Midda kalena wasiir Soomaaliyeedaa tahay, ma tihid wasiir ee hal beel keliya leedahay. Marka waxaa kaa codsanaynaa dhallinyarada iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan inuu albaabkaaga u furnaado.
Waxaan leeyahay wasiirka, intaan xilka dhigin ka hor ayaan waxaan kuu qabanay hambalyo, welina maysan dhicin. Waxaan rajaynayaa insha Allah adina wasiiradii hadda kaa horreeyey iyo kuwa kaa dambeeyba inay ka wanaagsanaa doonto insha Allah. Qof kastana meesha uu joogo ayaa lagu masaalaa. Kolley waxaan leeyahay mudan Rooble, soo dhawow insha Allah, inuu roob badan oo do'i doona rajaynaya insha Allah.
Kor u hambalyaynayaa wasiirka isgaarsiinta iyo boostada, Injineer Cabdi Sheekh Aadan Roble. Waxaan leenahay injineere, garabkaaga ayaan taaganaanay, waan ku taageersanaanay, waana ku faraxsannahay xilka ay noo hayso.
Wasiirka insha Allah inaan garab istaagno oo naqanno garabkiisa, maadaama dhallinyaro aan nahnay, wasiir kastana uu dadkiisa uu dad u yahay, inaan naqanno wasiirkii kuwii dhiirigelin lahay ama garabkiisa istaagi lahay hari kasta. Isna wasiirka waxaan kula dardaarmaya insha Allah intuu xilka hayo inuusan ilbaabada naga xiran oo ilbaabada noo furo insha Allah, oo dhalinyar ahaana nala tashto oo wax badanna aan iswadaarsano oo aan aad u sheekaysan insha Allah.
Insha Allah inuu qulubta shacabka iyo qulubta beesha geli doono.
Wasaaradduna wasaarad qaran weeye, wasaarad Soomaaliyeed weeye. Waa laga yaabaa ka title ahaan inaan wax annaga dugsanayna, laakiin wasiir Rooble inuu naga baabi'i doono rabitaanka dhallinyaradiisana uu dhegeysan doonaa rajeynaya, insha Allah.
Cabdiraxmaan Kambaale, Goobjoog, Muqdisho.